الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Baro Diintaada, barnaamijkaas oo ahaa kusoo qaadan jirnay su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aalaha maanta aanu soo qaadan doonno waxay u badnaan doonaan saxaabada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan su-aalaha ay noogu badan yihiin xagga saxaabadana waxa weeye inaan baranno qiimaha iyo wanaaggii saxaabada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, miisada goonida ah oo saxaabada nebiga ay lahaayeen inaan baranno, inay dadkeennu ku baraarugaan saxaabada nebiga inay yihiin dad aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana wuu ku ammaanay. Su-aasheena koowaad marka waxay tahay: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala canhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu yidhi, inahu yataqadamu alculamaa, culummada ayuu horkici doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Saxaabiga tilmaantaa iyo sifada nebiga uu ku tilmaamay oo uu yidhi culummada ayuu horkacaya, u horeeya, saxaabiga kee wey? Dadka dee ehlu xadiidka ah ee xadiidta nebiga ku dhex jiro, akhriyo, daraaseeyo, ka warhayo, way fahmayaan, jawaabtana way helayaan. Saxaabigaa waxaa weeye Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Waa saxaabiga nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay aclam, kan ugu garashada badan cilmiga iyo aqoonta. Maalinta qiyaama marka wuxuu imaanayaa isagoo horkacahayo culummada. Su-aasha labaad, ayib, man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ku yidhi, kayfa tasnac bilaa ilaaha ila Allah? Saxaabigii nebiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maxaad ku samayn kalimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah? Wuxuu ahaa saxaabiga, dagaal baa lagu jiray, waa la dagaalamay. Marka nin dadka aada u laayey, aada u dagaalamay ayuu saxaabiga jaanis ku helay, wuu cayrsaday. Markuu seeftii la dul istaagay ayaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah. Saxaabigiina kow buu kaga siiyey, wuu dilay. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi nabiga Ilaahay wuu isku qarinayay. Nabigii arrintii loo sheegay, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma markii uu yidhi laa ilaaha ila Allah kadib miyaa dishay? Siri haa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kayfa tasnac laa ilaaha ila Allah, maxaad ku samayn? Idaa jaatka yowm alqiyaama, idaa jaaat yowma alqiyaama laa ilaaha ila Allah oo dacwaa hadday imaado, maxaad ku samayn? Saxaabiga qisada ay ka dhacday kee weye? Jawaabta waxaa weeye Usaamat bnu Zayd ayuu ahaa saxaabigaas radia allahu canhu. Man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala canhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ku yidhi ruba ashcatha akbara low aqsama cala allahi la abarah? Nabiga sal alla alay wasalam ninka tilmaanta uu siiyey uu yihi badana mid basaasan, booreysan, ay ka muuqato dhibaato iyo rafaad, hadduu Allah uu ku dhaartana la abarahu, uu u baarinimo samayn lahaa, kee wey?
Saxaabigaa wuxuu ahaa Baraa ibnu Malik, Albaraa ibnu Malik ayuu ahaa saxaabigaas. Ayib, su-aasha afraad waxay tahay: man isaxaabiyu, saxaabigii kee weeye, aladii qaala canhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu ku yidhi: laa yuxibuhu ilaa mu'minu walaa yabgaduhu ilaa munaafiq? Saxaabiga nebiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jeclaado ilaa qof mu'minaho iimaan le mooye, ma jeclaado qof aan mu'min ahayn. Saxaabiga nebiga uu yidhi kee wey? Uma caroodo ilaa qof munaafiq ah, uurka gaal ah mooye, qof iimaan le uma caroodo. Qofka uu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, saxaabigaa kee wey? Saxaabigaa wuxuu ahaa Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali wey. Su-aasha noogu dambeysa, alakhiir, su-aasha shanaad: man aladii dacaa calayhi sala allahu calayhi wasalam qaa'ilan, asagoo leh: ragima anfun, ragima anfuh, ragima anfuh? Saxaabiga nebiga uu ku yidhi oo uu ku dacaa calayhi, haddii la yidhahdo waa habaar, uu ku habaaray arrintaa, kee wey? Nebiga wuxuu yidhi: waxaa dulloobay qof sankii, ragima anfuh, afki sankiisa ayaa dulloobay, ragima anfuh, saddex jeer buu nebiga ku celiyey. Waxa weeye qofka noocaas nebiga uu ola hadlay oo uu habaaray oo sankiisa uu dulloobay oo halaagsamay, waxa weeye man adraka waalidayh, qof labadiisii waalid soo gaaray cinda alkibar, ayagoo da'ah, aw axadihimaa, ama midkood soo gaaray, huma lam yadkhul iljanna, jannana aan ku gelin, bimacnaa aan u baarinimo samayn, aan u ixsaan samayn, aan ka faa'iidaysanin, aan wax tarin, baari aan u noqonin, labadiisii waalid ku caasiyey, qofka asaga ah weeye qofka uu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam saddexda jeer: qofka sankiisa dulloobay, wuu dulloobay, wuu dulloobay. Inta ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Habara Diintaada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.